Warar maalmihii dambe warbaahintuna ay aada u hadalhaysay ee soo baxay oo la xiriira in madaxweynaha Soomaaliya socdaal uu ku tegi doono wadankaasi Itoobiya, kadibna uu la kulmi doono Uhuru Kenyatta, labada hogaamin ay ka wada hadli doonaan muranka la xiriira badda labada dowladood ee hadda maxkamadda caalamiga ICJ hortaala, ayaa warkaas waxaa si adag kaga hadashay madaxtooyada Soomaaliya, been abuurna ku tilmaamtay, sheegtana madaxtooyadu in marna aysan dhici doonin wax wada hadal ah dowladdu ay ka gasho arrinta la xiriirta badda. Dowladda Soomaaliya waxa ay beenisay inay ka laabatay mowqifkeeda ku aadan muranka badda ee kala dhexeysa dalkaasi Kenya, iyadoo oo dhinaca kalena madaxtooyadu ay sheegtay in baaris lagu sameyn doono cidda warkani faafisay. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa warbaahinta qeybaheeda kale ay baahiyeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay wax ka bedeshay mowqifkeeda ku aadan muranka badda. Cabdinuur Maxamed Axmed oo ah agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in aanay dowladda federaalka Soomaaliya ka naqan mowqifkeeda la xiriira kiiska horyaala maxkamadda ICJ ee dacwadda badda. Waxaan si cad u beeninaynaa wararka been abuurka ah ee lagu baahiyey qaar ka mid a warbaahinta ee lagu sheegayo inuu isbedelay mowqifka dowladda ee la xiriira qadiyadda kiiska horyaala maxkamadda ICJ, ayuu yidhi agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada. Agaasimaha ayaa tilmaamay in xafiiska xeerlaalinta qaranka arrintan baaris dhaba ku sameyn doono cidda ka dambeysay warkan been abuurka ah ee baahisay ama faafisay. Xeerlaaliyaha guud qaranka ayuu sheegay in baaris ay ku sameyn doonaan warkan iyo ilaha laga soo xigtay iyo cidda keentay. Hase yeesheese warkan waxa uu kusoo aadayaa ama waxyaabahan arrinta sababa ee ilaha qaarkood waxay sheegayaan in dhowr arrimood ay warbaahintu ay u sababeysay. Waa tan koowaade in safiirka dowladda Mareykanka ee u fadhiya Soomaaliya toddobaad ka hor shaaca ka qaaday in labada dowladood ay ka wada hadli doonaan muranka u dhexeeya labada dhinac ee badda Soomaaliya la xiriirta. Sidoo kalena isla wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu ku yimid booqasho Axmed Shide, wuxuuna la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wararka qaarna aan la xaqiijina waxa ay sheegeen in madaxweynaha toddobaadkan uu ama bixi doono magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, inkastoo madaxtooyada Soomaaliya ay beenisay in marna aysan wax wada hadal ah ama gorgortan laga geli doonin biyaha Soomaaliya ee Kenya markii hore ay kusoo xadgudubtay. Warka la xiriira ra'iisul wasaaraha iyo kulamadan loo kala kicin ee koonfurta Gaalkacyo ka soconayaan eegi doonaa, laakiin waxaan ka hormarinaya madaxweynaha Jubbaland maanta waxa uu booqday xeryaha ciidanka dowladdu ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxa uu la kulmay saraakiisha, waxauna ka hadlay qorshaha dagaal ee Al-Shabaab ka dhana. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, maanta waxa uu booqday deegaanka la yirahdo Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo ka tirsan Jubbaland. Madaxweynaha ay wehelinayeen saraakiisha kala duwan ee ciidamada iyo xubno kale ayaa halkaasi waxa uu khudbad u jeediyey ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland, asagoo ku ammaanay dagaalka ay waa dadaalada ay ugu jiraan xoreynta dalka iyo sidii ay nabadda ama nabadgelyada deegaanka u adkeyn lahayeen. Madaxweynaha ayaa sheegay in ammaanka ka jira magaalooyinka ugu waaweyn ee deegaanada waa deegaanada Jubbaland ay sabab u yihiin ciidankan. Saldhigyada ay ku leeyihiin ciidamadan ay ku sugan deegaanada fogfog ee ka baxsan magaalada Kismaayo oo meelaha amniga laga sugo. Wuxuuna intaa ku daray in dhammaanba shacabka reer Jubbaland ay ku jiifaan oo ayna isku haleynaya amnigooda, idinka oo ah ciidankii daraawiishta ee Jubbaland ee sugi lahaa amniga, ayuu yiri khudbadda u jeedinaya ciidanka. Mar walba dadka magaalooyinka jooga niyadda ayay idinku hayaan, sida naftiina aada ugu horeysaan aadna ula dagaalamaysaan cadowga, ayuu raaciyay Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa uu waday dhoolatus siyaasadeed xilli dhowaan la filayo in magaaladaasi ka dhacdo doorasho lana tartami doono qudhiisa xubno badan oo musharaxiin ah. Axmed Madoobe ayaa sameynaya dhoolatus siyaasadeed inkastoo cadaadis dhinacyo badan markan uu wajahayo iyo doorashada ka dhacsa magaalada uu rabo in mar kale 4ta sane kale ee soo socota inuu hogaanka Jubbaland uu sii hayo. Xiisad ayaa ka taagan weli magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xiisadana waxa ay ka dhalatay kadib xilka qaadista Dabageed. Ma jirto ilaa hadda xal laga gaara arrintaasi, waxaana guuldareystay guddiyo kala duwan arrintan loo xil saaray, guddiyadaas oo u badnaa kuwa uu magacaabay madaxweynaha Hirshabelle iyo guddiyo ayagu isxilqaamay ee dowladda ka tirsan ee wasiira iyo xildhibaanaha deegaan ahaana kasoo jeeda magaalada Beledweyne, kuwaasoo ku guuldareystay in ilaa hadda go-aan laga gaaro. Maantase deegaankaas waxaa gaaray oo ku biiray qorshaha xalinta xiisadaasi guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle. Wararkaas oo dhan waxaa soo koobaya
Weli waxaan wax xal ah laga gaarin xiisadii ka dhalatay xilqaadistii madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu ku sameeyey gudoomiyihii maamulka gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, waxaana xalinta xiisadaas maanta Beledweyne u tagay wafdi hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Cusmaan Barre Maxamed ayaa isla maanta Beledweyne waxa uu ka bilaabay kulamo oo uga gol leeyahay xalinta xiisada u dhexaysa madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo ahaa gudoomiyihii maamulka gobolka Hiiraan. Ha yeeshee madaxweyne Waare oo xilkaas ka qaaday inkasta uu diiday xilqaadis lagu sameeyey. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Cusmaan Barre Maxamed oo la hadlay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in isla maanta uu bilaabay kulamada xalinta, islamarkaana uu la kulmay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa intaas ku daray in kulamada lagu xalinayo khilaaf u dhexeeya madaxweyne Waare iyo Yuusuf Dabageed uu sii wadi doono, islamarkaana uu rajo wanaagsan ka qabo in xal buuxa laga gaaro khilaafkaas.
Wallahi waxaan la kulmay xildhibaanada iyo wasiirada Hirshabelle kasoo jeeda, maamulka gobolka oo airportka igu soo dhaweeyey. Markii ugu dambeyn jiray madaxweynaha ayaan muxuu ahaay la kulmay oo igu soo horreeyay halkaa joogtana hawl shaqa halkaa u joogay. Runtii halkaas faro badan ka hadalnay oo u badan horumarka Hirshabelle iyo muxuu ahay dib u heshiisiinta. Marka insha Allahu tacaala waana un hadda maanta salaana iska ahayd iyo imaasho, wixii ka dambeeyana insha Allahu tacaala unbaan hawl aan qaban doonaa insha Allah. Ha qayb ay ka tahay waxaa loo sheegay dhib waa inaan aniga madaxweynaha isla xalino iyo wixii kaloo mas-uul ahaan insha Allahu tacaala idan qayb aan ka qaadan doonaa. Cid kastoo muxuu ahaay yani u baahan la hadalna waa la hadli doonaa insha Allah. Waa maanta ayaan imid, weli hadda hawshaas ma weli ma gaarin. Waxaan insha Allah caawa iyo beri wixii ka dambeeya la ogaan doonaa insha Allah.
Si kastaba xildhibaano iyo wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa horay u tagay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo ku guuleysan waayay xalinta xiisada u dhexaysa madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo weliba gudoomiyihii maamulka gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. Waxaana xusid mudan in muddo bil ah ama bil iyo dhowr cisho ah aysan wax shaqo ah xilligan ka soconin xarumaha maamulka gobolka Hiiraan oo weli ay gacanta ku hayaan ciidamo ka amar qaata gudoomiyihii maamulka gobolka Hiiraan ee xilqaadis lagu sameeyey Yuusuf Axmed Hagar Dabageed.
Markana aan eegno Gaalkacyo. Waxgaradka odayaasha ku nool magaalada Gaalkacyo waxa ay diidanaayeen maanta oo dhanba inay la kulmaan wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shalay uun gaaray koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sababaha ay u diideen la kulanka ra-isul wasaarahana odayaasha waxaa lagu micneeyay inay tahay inay kasoo horjeedeenba ra-isul wasaaraha oo markii hore tagay magaalooyin badan oo ka tirsan deegaanada Galmudug. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ra-isul wasaaraha ayagoon wax la tashi ah kala sameyn uu go-aan ku gaaray in magaalada Dhuusamareeb lagu qabto shirka dib u heshiisiinta. Odayaasha qaarkood waxay sheegayaan in magaalada Gaalkacyo koonfurteeda ay tahayba meel xilli hore madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu cilaamiyey inay tahay magaalada ka dhici doono shirarka dib u heshiisiinta, sidaa darteedna ayagu ay lahayeen, hase yeeshee go-aan ay gaareen, go-aan wasaaraha uu gaarin uu ku shaaciyay in Dhuusamareeb lagu qabanayo. Hase yeeshee wararkii ugu dambeeyay caawa aan keenin halkaas waxa ay sheegeen in ugu dambeyn xubno badan oo xildhibaano ah ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro ka tirsan dowladda arrintaa ay ku baxeen ay odayaashu aqbaleen inay la kulmaan. Kulankana galabta ayuu bilowday, kulanka u dhexeeya ra-isul wasaaraha Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka, waana kulan albaabada u xiran welina ka soconaya koonfurta Gaalkacyo. Wax badana lagama oga ilaa hadda waxyaabaha ay isweydaarsadeen odayaasha iyo weliba ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Qeybaha kale wararkeena ka hareen waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya markan waxay bilaaweydaa diiwaangelinta ciidanka ku sugan magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Xudur waxaa tegay madaxweynaha Koonfur Galbeed, sidoo kale waxaa gaaray halkaasi gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo uu helinayo madaxweynaha Koonfur Galbeed, wasiiro ka tirsan dowladda oo ugu horeeya wasiirka gaashaandhigga iyo mas-uuliyiin kale ee maanta waxay kormeer ku tageen xeryaha ciidanka ay ku jiraan maleeshiyaadka hubeysan ee magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Wafdigana tagay saakay xeryahan waxa ay ka koobnaayeen saraakiisha iyo weliba xubnaha kale ee xerada ku sugan, iyagoona booqday guud ahaanba xeryaha ciidamada ee dowladda garan kuwaan kuwa hubeysan oon dowladda aan u diiwaangashinin. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Galaan ayaa sheegay in xeradaas laga bilaabi doono diiwaangelinta ciidanka oo ciidamadan hubeysan dhammaanba la diiwaangelin doono si ay u helaan xaquuqdooda mushaariga ay dowladdu ay ku leeyihiin. Waxauu ballan qaaday diiwaangelinta iyo weliba tirakoobka, kadibna si joogto ay u heli doonaan xaquuqda islamarkaana daryeella ay heli doonaan ciidanka.
Gudoomiye Mursal iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa shalay uun tagay Xudur, gobolka Bakool, waxaana halkaasi ka dhex dhigeen garoonka diyaaradaha ah magaalada Xudur iyo xarumo kale oo magaaladaasi laga hirgelinayo. Kontaroolada ciidanka Muqdisho ayaa markale aad ayaa loo soo badiyay, waa la kordhiyey ciidamada. Sidoo kalena wadooyin jidcadyaasha caasimada kuwo hor leh ayaa dhagxaanta lagu jaray si loo ilaaliyo amniga caasimada oo markaa dowladdu ay ku aamintay dhagxaanta waaweyn.
Koontaroolada ciidanka amniga ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey. Tani wixii ka dambeeyey markii shalay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey uu isku dayey inuu soo maro caratuur la dhigay xaafad ka mid ah degmada Hodan ee gobolkan Banaadir. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska ayaa Risaale u xaqiijiyey in ciidamo dheeraad ah la dhigay koontaroolada, sidoo kalena jidcadyaasha meelaha qaar oo habacsanaanta ay ka jirto la dhigay caratuur hor leh oo xalay ciidamada booliiska ay dhigeen, taas oo qayb ka ah qorshaha adkeynta amniga caasimadda ee Muqdisho. Saraakiisha ciidamada booliiska qaarkood waxa ay sheegeen in maalmahan lasii adkeyn doono jidcadyaasha habacsanaanta ay ka jirto ee suuragalka ay tahay in gaadiidka waxyaabaha qarxa sida ay kasoo gudbaan, islamarkaana ciidamada amniga ay ku dadaali doonaan xaqiijinta amniga magaalada Muqdisho. Shalay ayaa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey waxa uu isku dayay in uu kasoo gudbo caratuur la dhigay meel ku dhow cisbitaalka Soomaali Sudaneys ee degmada Hodan ku yaala, halkaasi oo uu kasoo gudbi waayo, ugu dambeynna uu ku qarxay. Waxaana qaraxaas waxyeela ay kasoo gaartay saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska, kuwaasi oo la dhigay qaar ka mid ah cisbitaalada ku yaala Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxaana Al-Shabaab ay isku dayayaan in ay soo maraan koontaroolada ciidanka ee amniga magaalada, iyadoo ay xiran yihiin wadooyinka intooda badan, halka koontaroolada qaarna gaadiidka ay kusoo gudbaan qaab damaanada.
Wararkeena kale waxaa ku jira maamulka degmada Beledweyne waxay ku hanjabeen in tallaabo ay ka qaadi doonaan dhalinyarada amni xumada ka shaqeynaysa ee ku nool xaafadaha Beledweyne.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka ee magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan, Cali Maxamuud, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay jiraan dhalinyaro ku nool xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan, kuwaasoo uu sheegay in mararka qaarkii ay dhibaato dhinaca ammaanka ah ay ka sameeyaan magaaladaasi. Waxa uu sheegay in ay tahay in waalidka caruurtaasi ay ka celiyaan inay ku dhaqaaqaan falal ka baxsan amniga, oo uu sheegay in ciidamadu ammaanku ay u taagan yihiin in ay sugaan amniga guud ee magaalada Beledweyne xaafadaha dhaca. Cali Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee magaalada Beledweyne, ayaa sheegay in haddii aysan dhalintan ka wantoobin falalkan hadda ay sameynayaan, suuragal ay tahay in khatar nafsadooda ay ku sameeyaan, isagoona ku hanjabay ama ku dhaartay in ay lacag dhan $500 oo dolarka Maraykanka ah lagu ganaaxi doono cid allaala ciddii ay ciidamada amnigu ay kusoo qabtaan iyagoo ku guda jira falalka amniga ka baxsan.
Ilmahaas nin walba cunuguu dhalay, ilmahaas marka wada amniga wax u dhimaayo oo maalin dhaweetay dhibaato ayaga dhexdooda isu geystay, Ilaahayna aas naga najiyay oo anay dhexda aan ka qabtay. Waxaan rabaa marka inaan baaq u diro, baaqaas nabadgelyo oo ah inta dhashay aan u diro baaqaas, ayna ka waantoobaan dhibaatada ay wadaan, ay ka waantoobaan oo walaalnimada iyo ixtiraamka iyo bulshada iyo nabadgelyada ay la shaqeeyaan, amnigana ay igala shaqeeyaan. Waa ubaxi soo koraay, waa dadkii dalka iyo dadkii wax u bartay, in marka waxbarashadooda ay ku mashquulaan ayaan u baahanaya, maoga in ayaga isku mashquulaan oo amniga ay wax u dhimaan waxaan u dulqaadanayna ma aha. Waxaan rabaa marka laamanka amniga in aan baaq u diro, baaq nabadgelyo u diro. Hadday ka waantoobi waayaan, nin walba wiilka iyo gabarta, oday iyo habaraa dhalay, waayeelihii dhalay waxaan u sheegaa iyo waalidka dhalay intaba waxaan u sheegaa, haddii ay ka waantoobi waayaan cunuga falkaas dhibaatada ee lagu qabto $500 ayaan ganaaxaynaa. Waxaana ka qaadan doonaa insha Allahu ilaa idinkiis annagoo maamulka odil, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada, kan amniga, intaasba warkaas waa wada qabnaa. Waxaan jecelnaha insha Allahu Ilaahay idinkiis in marka dadkaas yaryarka ubaxi soo koraya inay nabadgelyada nagala shaqeeyaan haddii nagala.
Hadalkan kasoo yeedhay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka ee magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan ayaa ku soo aadaya xilli dhowr jeer maamulka sare ee magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraanba ay soo saareen Awaamir ay sheegeen inay ku sugayaan amniga guud ee gobolkaasi Hiiraan, iyagoona dhowr jeer degniino u diray waalidka dhalay dhalinyaro ay sheegeen in dhibaato ay ka hayaan ama ay ka geystaan xaafadaha kala duwan ee dhaca magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.